Wararka aan ka helayna degmada Daynile ee gobolkani Banaadir ayaa kusoo waramaya in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray xero ay ciidamada boolisa militari ay ku lahaayeen degmada Daynile, gaar ahaan laamiga dheer ee aada xarunta degmada. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in rasaas xoogan ay xigtay qaraxa kadib, waxaana si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha rasmiga ee dhimashadii dhaawac ee qaraxaasi ka dhashay. Saraakiisha ammaanka oo aan la xiriirnay qaarkood ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu bartilmaameysaday xirada ay ciidamadu ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa durbo waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo tilmaamay in ay dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay si toosa xerada uga dhex dagaalamayaan. Qaraxaas Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in qof isa soo miidaamiyey oo isku qarxiyey saldhiggii amaba xeradii ciidamadu ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa u sheegay Radio Kulmiye in jug xoogan weli la maqlayo iyo rasaas labada dhinac ah. Wixii kusoo kordha, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeenii dambe.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.